Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta soo dhoweynta iigu timina waxaan leeyahay liibaan gaar ahaaneed Allah idin siiyo, Allahna idin soo dhoweeyo baan leeyahay. Inta ka maqanna waxaa leeyahay meeshiina khayr Allah idinku siiyo. Intaas kadib, anigu hadda muddaan maqnaa 6 bilood gaaraysa. Intaasna arrimo caafimaad baan u maqnaa, waana soo fiicnaaday, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, Ilaahay fadligiisa iyo ladnaan. Puntland anigu maalintaan tegayana waa la dardaarmay, waan la hadlay oo hadal baan u jeediyey, kii ayaan maantana idinku celinaya. Waad haysateen macnaha mid la mida un baan odhan doona. Puntland aad baan waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Puntland, ilaa taliyayaasha, taliya guutayaasha, taliyayaasha colalka dhammaan. Guusha aad inoo soo hoyeyseen waa mid taariikhi ah, waana mid laga sheekayn doono adduunka, waana mid dabdan oo inta wanaagga jecelna farxad u ah, inta aan wanaagga jeclaynna dhimasho u ah iyo murugo u ah. Aad baad ugu mahadsan tihiin intii hawshaas gashay, intii taakulaysay, intii ka qayb qaadatay dhammaanteed, rag iyo dumarba waad mahadsan tihiin, waana salaaman tihiin. Taas intaasa waxaan leeyahay. Marka inaguma cusba burcadiimeedda maciinkood lacolowga inay ku soo noqnoqdeen Puntland. Burcadiimeedda micinkood lacolowga waa micinkood lacollow. Maxaa loo dhimay? Maxaa ka maqan? Meelaha laga soo abaabalina waa ognahay, laakiin hadda ka sheekayn mayna, mar dambaan ka hadli doonaa. Waa waxa Puntland intaan la dhisin iyo maanta way dhisan tahay, dowlad tahay ilaa dhowr iyo 20 sano maraysaba, habda cadowgeedu marba dib soo abaabulo weeye. Laakiin mar kastaba jabkii ugu xumaa baa gaara, iyaga oo aan hanle haruurle ay ku dhacday oo kabta iyo laalaad kala dhumay ayay dib isugu noqdaan. Haddana sidii ayay noqon doonaan insha Allahu. Marka guulaystayaasha dagaalka wada, saraakiisha ciidamada ilaa askarta meesha ugu hooseysa, intii dhaawacantay in Allaha u boogadhayo, intii dhimatayna Janatu Firdaws alacla Allah ka waraabiyo, inta noolna Allah xafido. Guulkama dambaysana inaad soo galaanudaan waa rajaynaynaa. Allah idii fududeeyo, Allah inoo fududeeyo, mid cadowguna ka naxo, ummaddeennuna ku faraxda meel kastay joogtaba ay ku faraxdo. Taasna waa intaas waan leeyahay dadka reer Puntland. Puntland markii la dhisayay cid lagalama tashan. Soomaaliya maqal, markii la dhisayey cid lagalama tashan. Haatanna danaheeda cidna lagala tashan maayo, dadkeeda waxaan ahayn, dadkeeda waxaan ahayn lagala tashan maayo. Waa jirtaa hadda waxaan maqlaya Khaatumo iyo SSC Puntland waxoogaa baa jira. Anigu waxaan leeyahay hadalka hoosa loo dhigo, gacmal geeljiro hoos baa loo mayraa. Tolnimo hadal ha loo diyaar garoobo, waxa kalena ha layska daayo, gacan saddexaadna ha layska ilaaliyo ayaan taasna ka leeyahay, waan ka leeyahay. Tubta toosanna Allahna waafajiyo. Soomaalina guud ahaan waxaan ugu ducaynayaa waddada hadda ay hayso madaxda iyo inkaas in badan oo la mida iyo in ka soo horjeedaba dowladnimada. Horta yaan Xamar laynaga qabsan, Xamar oo xaruntii ah, dhul kale ha inoo dambeeye, yaan Xamar laynaga qabsan, wax kala qabsan, Xamar iyo cadowga u gacangeli baan leeyahay anigu. Dadka Xamar ku nool, saraakiisha ciidamada, saraakiil xigeenka, saraakiil hore oo joogto, odayaashoo dhan waa la wada dhan yahay. Magaalada Xamar iyay gacan ka bixin baan leeyahay. Aan ku dardaarmay hadalka Xamar war horta iyayna caasimadda waaye. Haddaynu caasimadda weyno wax kale ayaa noqonaya. Yaa saasaan leeyahay. Marka dowladda madaxweynaha waxaa laga sabaa gacan dabacsan, firfircooni, isu keenid Soomaaliyeed oo aan xabad ahayn.
Xabad haddii la isugu imanayo, tii hore ayaa la isugu iman lahaa. Xabad la isuguma iman karayee,